Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Dowladda Hirshabelle Cabdiraxiin Ciise Cadow, Xildhibaan Saadaq Mukhtaar Cabdulle iyo mas'uuliyiin kale ayaa maanta raashin iyo xoolo nool gaarsiiyey ciidanka xoogga iyo kuwa xaq u dirirka ee ku sugan aagga Ciid-Ciidka. Xildhibaan Saadaq oo khawaariijta horay ay xanuun ugu geysatay ayaa kula dardaarmay ciidamada in marnaba aanan laga harin khawaariijta.
Aniga shakhsiyan xanuunan aanan runtii hilmaamayn ee ii geystay nimanka cadowga ah. Waxay dileen ninkii ila dhasho aniga iga weynaay oo ay gubeen asoo wadda iska maraayo. Waxay dileen abtigay hooyaday la dhashay, isku qarxiyeen. Waxay dileen adeerkay aabbahay la dhashay asoo weyse qaatee masaajid gelaayo ay masaajidka irdiisa ku dileen. Waxay dhammeeyeen dad kale oo aan saaxiibo ahayn iyo qaar aan walaale ahayn oo aanan soo koobi karin ay dhammeeyeen. Sidaasna waa hubaa dadkii inta taagan qof aysan xanuun gooni u geysan ma jiraan. Marka waxaan rajaynaynaa inay tahay xilligii ugu dambeysay ee xanuun ay noo geysan doonaan.
La taliyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ahna agaasimaha Tubsan Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa ugu mahad celiyey dowladda Hirshabelle garab istaagga ay u muujiyeen ciidanka xoogga iyo kuwa xaq u dirirka.
Waxaan u mahad celinayaa maamulka Hirshabelle oo ugu horeeya madaxweyne Cali Guudlaawe. Waa ku mahadsan yahay walaalkeen sida uu u muujiyey isgarab istaagga howlaha guud ahaan dalka ka socda, gaar ahaan deegaanadan Hirshabelle, gaar ahaan deegaankan hadda aan ku sugannahay. Dabcan sida uu xildhibaankii iga horreeya sheegay, dadkaan la dirinayno waa dad khawaarij ah oo aynan jirin qof Soomaali ah oo aynan dhibaatayn oo aynan qof eheladooda, akhribadooda ama saaxiibkooga oo aynan waxyeelayn ma jiro. Qof Soomaali ah oo siduu xildhibaanku sheegayba aan haba yaraatee wax xanuuna aynan u geysan waddankaa laga heli maayo. Waxaa laga yaabaa inuu xildhibaanku yahay walaalkii dileen, abtigii dileen, adeerkii dileen, dadka ugu dhibaatada ugu yara dadka ay u geysteen inuu ka mid yahay marka la fiiriyo ummadda Soomaaliyeed inteeda kale. Qof kastoo inaga mid haddii la weydiiyana sidaas oo kale uga sheekeyn doonaa. Dadka aan la dirirayna waa dad sidaasa, waa dad waa garan kartaa dad ayna jirin qof Soomaali ah oo muslin ah oo waddankan joogtay oo ka nabad gashaa waxay sheeganaan islaamnimo.
Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Hirshabelle Cabdiraxiin Ciise Cadow ayaa ku wareejiyey taliyaha ciidanka lugta iyo saraakiisha ciidanka xaq u dirirka ah ee deegaanka afar neef oo geel ah iyo raashin Hirshabelle ay ugu tala gashay ciidamada.
Taliye, waxaan rabaa maanta inaan halkan idinkula wareejiyo geelan gadaasheenna ka muuqda iyo sidoo kale raashin la socda oo uu soo dhiibay madaxweynaha dowladda Hirshabelle, Mudane Cali Guudlaawe, madaxweynaha dowladda Hirshabelle. Runtii dowladda Hirshabelle, maadaama ay tahay deegaanada hadda dagaalka uu ka socdo oo ay taliyaha ciidanka lugta uu joogo deegaankii dowladda Hirshabelle hoostegaya ay tahay, waxaan diyaar u nahay inaan heel iyo hoobal garab istaagno. Waxaan diyaar u nahay saanada ciidanka, sahayda ciidanka, cuntada, hilibka, raashinka, wax allaala iyo wixii aan awoodno inaan ciidamada gaarsiino meel kastoo ay ka joogaan deegaanada dowladda Hirshabelle. Hirshabelle markaan ka hadlayno, waxaan ku jirnaa maalmihii sanad guuradii Hirshabelle, laakiin dhammaan wixii xafladihii iyo shirarkii iyo kulamadii lagu qaban lahaa, dowladdu bajetkaas waxay ugu tala gashay inay ku bixiso furmaha dagaalka, inay ku bixiso taakulaynta, inay ku bixiso raashinka iyo cuntada ciidamada. Tanna waa qayb ka mid ah waxyaabihii aan ugu talagalnay.
Dayax Cabdi Cabdulle, taliyaha ciidanka lugta, ayaa ka guddoomiyey mas'uuliyiintii halkaasi gaarsiisay raashinka iyo xoolaha loogu talagalay ciidamada.
Waxaan aad ugu mahad celinayaa maamulka Hirshabeelle, madaxweynaha iyo dhammaan maamulka oo taageero xoola iyo raashinba ciidamada xoogga deegaankan ku sugan oo howlgalka ka wada iyo kuwa deegaanka labadaba soo gaarsiiyey. Waa ka guddoonnay, aad iyo aad bayna u mahadsan yihiin.
Axmed Salaad, warbaahinta qaranka, Jiidda Hore.